Wixii ugu horreeyey aan codeeya waan garanaya hawada ka bixi doonaa wuxuu ahaa barnaamij xayawaanaadka ayaa laga sheekeyn jiro. Dee TV-yadan badanimay jiray, isagaa la daawanayay. Barnaamijka xayawaanka wuxuu ahaa: kani waa libaax, libaaxu markaa wuxuu galaa kaynta, saasaa loo akhriyaya. Libaaxaasi waa boqorka kaynta, boqorka kaynta wuxuu gaadhsanaya waraab, waxbuu eryanaya. Sheekadan baa laga qoray. Markaa inta la duubay TV-ga laga duubaa, dib loo codayna, lasii daynaya xayawaanaadka. Kaasaan codeeyo. Markaasaa markuu baahintu dhammaatay, wararku waxaasoo dhamaadeen baa la keliya ilaa 11-ka habeennimaan ku gaaray inaan codeeyo barnaamijka. Unba wax soo baxay markii xafladdu dhammaatay, gaariga aan soo fuuli doono. Ilan waxaan maanta dhow duubay, recording ma siininba. Maanta ishun baan ka arkay, waxaan eegayo daaqad yar baan ka eegay, dadku ma daawanaya, may record garaysmaynin. Waa daaqadda baan ka daawanaya, recording ma lahayn. Recording wuxuu bilaabay markii aan golo shirki dhammaaday, aan recording siiba recording. Marka inta noo duubay waa intaan gaadhiga soo raacay, intaan waxbaan duubnay, laakiin sheekadayda baan duubay intaan xarunta imanaynay baashi. Dee waa lagu qosqoslo, talo kale way dhacday. Dee ma ilaa wax ka toodin baa guri asaga maad geli karaysaa barnaamijka? Markaasaan ku yidhi haa, inaan dee si baan ugu faraxsanay moogta. Saan ku yidhi haa, waan geli karaya hadda imika training iyo meel imika maadna isticmaashaa. Markaasuu yidhi barnaamijku waa live, toos. Markaas recording ma barnaamijku waa live wado, toos baa hawada loo gelaya barnaamijka, markaasuu furaya. Suu yidhi waa live barnaamijku, haa. Suu yidhi way haddaba gal barnaamijka aanu buuqaato. Markaa marka 5 minute ka harsantay buu yimi ninkii barnaamijka lahaa. Markaasuu yidhi wad haddaba barnaamijka, adigu barnaamijka wad, isna halkan ku fadhiyaya, halkaas kale kusoo jeesanaya ka mid naga. Haddaba marka barnaamijka markaad furtid dee aad waxba fahmi weydid, intuu sheekha kamarada hayso maad weydaaranaysaa, waxba culaysaa isku gelin. Dee nin jaanis hele anna oo ku adkaysanaya oo dee jaaniska waa ila weyn. Deetana uu yimi yarkii yaasi buu yidhi ma bas iska wad imika, iska wada dad, laakiin yar naxda ama dee wixii waa leefay waaba kuu goyn karaaba qof bini aadan aad laguma tijaabin, hadalku kaa soo bixi waayo. Markaa la isku dayay hadduu hadli waayo marka kamaradu qabato, ilaa waa life wixii. Waan daawan jiray runtii dad dadka joogo, mar baad kasoo bixi doontaa baa soo jiray shaashadda oo maalin baad kasoo bixi doontaa, waayo gurigu noogu xidhnaa Space Channelku oo gurigu noo yaalo. Berigaa ateen yar baa guriga laga dul taagi jiro, ateena yar baa jirto. Ateenada markaad daawatid filterka ayuu TV kusoo gelaya. Markaa ra'yigii dadweynaha ka dhiibto, doorasho hore bay ahayd, waxba isku hagaajiyay adoo xalaalo oo dalka ka dhacday oo sidaasay ahayd oo intiibaa yaa lagu yidhi askari baan ku dhahay barnaamijka goormaad soo daynaysa? Markaasuu yidhi caaw soo gelaya 9-ka, 6-dii ilaa 9-kii TV gaan hor fadhiyey, saa isku daawada. Xaafadiina hor sheegay, waxaan ku yidhi waa TV gaan ka hadlaya, kaalay daawada. Saabiyaalo xariistay, waaba la daawanaya, TV gaan noo xidhnaa moogtay. Waxyaalaha dee aad xiseynaysid markaasoo TV iyo habeenkaasaas daawaday markaano ra'yigii dadweynaha doodii ugu horreysay buu isagaa soo ballimay, anu dadka aad umaan garanaynin. Deetana wuxuu u yeedhay Gaboose oo markaa Qaran furanayay, dhinaca Cabdimilo allah isaguna Udub ahaa, niman adu afar nin oo aan ka xasuusto inay ku jiraan niman aqoon leh ayaa la yidhi dee doodu dhexdhexaadi, dooduna waa life. Dabeetana markaasaa bilaabo kusoo dhawaada doodii intii sheego. Markii dee xoogay markaas sare la buuq la iskula kacay, aniguna dhegeysti baan ka noqday. Intii dambe wax badan ba kuma darsanin. Aduu marka su-aalihii lixdii ga dhammaadeen ee lixdii aan weydiiyey, dee ayaan yar joojiyaan ku idhahda yar bilowo, dee yar kala faahfaahay. Marka waxay garteen aan khibrad badan dee aana saxaafadii magaranaysaa hose mas'uul haye su-aala ma dee haye maxaa hadalkaaga waxaan kala soo dhex baxnay kuma darin su-aala lixdan iyo waxay yihiin besku su-aalihii muhiimka, hadalkaaga waxaan kala soo dhex hadalkii waad igu soo yar oo dee magaranaysaa ogaala dee mas'uul waaye intii yar soo kugu celinayaa iska wad.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastood ku sugan tihiin. Halkani waa xarunta KF Media ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Haddaba xaruntana KF Media TV maanta waxay noogu casuumeen agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa, agaasime Cabdirasaaq Cismaan, oo aynu kaga wareysan doono wax ku saabsan waayihiisii saxaafadda. Agaasime Cabdirasaaq ayaan jeclaan lahaa inaynu kusoo dhaweyno wareysigeenan. Kusoo dhowow agaasime, kuna soo dhowow KF Media TV.
Aad baan kaaga mahad celinaya runtii Cidruus. Anu baa dadka odhan jiray ku mahadsantay waqtigaa qaaliga, laakiin inaad maanta igu casuuntaan aad iyo aad baan ku mahad celinaya adiga iyo KF Media oo runtii institutionadan u dambeeyey aan tilmaami kara inay yihiin. Khaalidna aad baan u salaamaya, laakiin dhalinyarta joogta inuu yahay institution loo baahnaa oo dhalinyar fara badan joogto. Aad baan idiin soo dhaweynaya Cidruus, adna aad baan ku salaamaya, mahadsanid.
Way aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyntii bal waxaan rabaa inaad war naga siiso amba aad wax nooga sheegto waayahagii saxaafadda, minal waxa weeya bilowga ilaa hadda halkaad joogto, bal si kooban inaad waxa weeyaan.
Mahadsanid Cidruus mar kale. Runtii Cidruus, marka warbaahinta la eego, dee qofku isagoo yar buu xiiseyn jiray. Anigoo runtii aan warbaahinta gelin baa aan aada u jeclaa warbaahinta inaan ka shaqeeyo ama aan ka mid noqdo.
Warbaahinta bilowgeedii waxay ahayd hilaadii 2004-tii, waqtigaasoo aan ka mid ahaa ardaydii dugsiga sare ee Faarax Cumar. Ayaa waxaanu soo saari jirnay wargeys la yidhaahdo Codka Faarax Cumar, oo markii 2003-dii aan usoo wareegnay form two-ga oo laisku warwareejin jiray in lagu soo wareejiyey wargeys yaroo majalad Codka Faarax Cumar loona jiray oo kasoo bixi jirtay iskuulka. Waxay uun xambaarsanaan jirtay iyadu inay soo saarto qoraallo ku saabsan waxbarashada, sheekooyin, mawduucyo kale. Markaa laba qeybood bay kusoo bixi jirto, af Carabi iyo Soomaaliya, Ingiriis, saddex baa lagu soo saari jiray. Marka waqtigayagii laba unbaa ugu badnaa, Carabiga iyo inaan soo saarno wargeyska Soomaaliga. Marka halkaasaan ka bilaabay inaan wax qoro oo saxaafad ka warramo samey. Marka horena anigoo jeclaa dee, marka halkaa wargeyska saxaafadda aan wadnay aan soo saari jirnay, dadka iyaguna wariyaasha noqday aadka waxasuusta Nimco Safriyaa ka mid ahayd. Nimco Safriya dugsiga isku waqti baanu hayno, isku soo gaadhnay. Kadib wargeyskaasna waanu ka wada tirsanay oo isku waqtigaasna ka wada shaqayn jirnay. Faarax Cumaro isku xilli baanu ahayn, laba galaasoo kala duwan aan ku dhigana, laakiin isku sanadun baanu ahayn. Wargeyskan waan isugu nimo ka shaqayn jirnay, anigiyo niman dooro oo Mahad Alla Maganiya ay ka mid yihiin, oo dhalinyaro fara badan, Cabdifatax ay ka mid yihiin, oo qori jiro maqaalada soo diyaarin jiray. Marka maqaalada qaarkood ardayda markay soo qoraan baan daawici jiray. Anna waxaan markaa u qaabilsan inaanu tafatirno maqaaladan aan ku qorno, kadibna Jamhuuriya meelaha u geynona loo soo daabaco wargeyskii, bishiiba laba midh aan soo saarno. Kaasaa markaa bilowgii aan warbaahinta odhan karaa ayaan ka mid ahayn oo aan soo saarno. Markii dambe ee aan isku aragnay inaan wax soo qorqori karnay, wax samayn karnana, anigu waxaan aada u jeclaa oon idaacadda iyo TV-ga oo wargeyskan inaan dee caawiyo mooyaane kuma fiicnayn oo inaan wadada ma ku banaysanay iyo hawsho saxaafad jacaylkuna la gashay. Dee wax kale may jirin. Hadduu idaacaddu, hadday iskuulku uu idaacad lahaan lahaa ama TV lahaa lahaa, wargeyska kuma leexdeen, laakiin muu lahayn labadaa midna. Oo markaasaan bilaabay inaan raadino haddaba hayaan meelaan dee khibradaydii aqoontaydii kusoo bandhigi karno. Waxaan macalin Faysal Furfurlo xaggan uga mahadcelinayaa, isagu markaa lagu aidan buu ka dhigaa saxaafadda. Marka annagoo form four-kii aan ka bixin baanu aidam haddana iska xaadirinay, oo nimankaygani noomaba muuqan form four-kan iyo physicskan iyo chemistrygan iyo saxaafadda noo muuqatay. Aidam baa markaa aan gelinka dambe tegi jirnay, halkaasuu Faysal 6 bilood oo saxaafadda ah, oo runtii halkaan maanta kusoo gaadhnayba aan tilmaami karo. Ilaahay cimrigaa u barakeeya Faysal Farfarle, oo runtii dee macallin wanaagsan, dadka badankooda waxaan maanta saxaafadda ku jirana intaydan ku jirtaan uu soo gacan qabtay, uu nooga bilaabay markii ugu horreysay war sida loo sameeyo, barnaamij sida loo raadiyo, outstanding markaad hadlaysid qaabkaad u istaagaysid, ethicska looga baahan yahay, wararka sida loo doonayo, adu base journalism basic qof de wax u bilaaban yihiinoo wax qaban karaya. Faysal baa runtii waqti badan na siiyey oo nala geliyey. Markaas xitaa isagu fursadu na siiyey, rekoordhana may jirin dee, kamadahan badanna may jirin, kamaradii rekoord buu marka sii baxayna marmar noo keeni jiray, oran jiray halkaa istaagoo duuba. Inta kalena qoraal buu noogu dhigi jiray in warkuu u baahan yahay, 5W iyo H, maxaguu ka dhacay, goormuu dhacay, siduu u dhacay. Markaad war samaynaysa, war markaad akhriyaysa, waxa laga yaabaa in qof iska ka dhegeysanay war buu sheegayaa lagu leeyahay, laakiin warka qofka dee aqoonta weli markuu dhegeysanay war muu sheegin, war kala dhiman ayuu sheego ku oranaya. Waayo wuxuu ka eegayaa goormuu dhacay, siduu u dhacay, xaguu ka dhacay, yaa sameeyey, intiiba warka ku eegaya. Marka qofka markaad tiyaado maanta xaflad baa dhacday oo aanad sheegin sida u dhacday, qaabka u dhacday, warkaaga u kala dhimaya, laakiin inaad war sheegtay waad isku haysata. Marka annagoon warba sheegin buu qaabka war loo sameynaya, faala sidee loo qora. Waayo waxyaaluhu nu dhigi jiray waxaa ka mid ah dee warku waa muqadas, wax dhacdaad ka warramaysa, faaladuna waa xor. Oo marka waxyaalaha markii dambe isna tababarada aadka u badanna siin jiray ka mid ahaa Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, raggii waaweynaa aqoonta. Markaa Wayabna faaladan aad uga faa'idi jirnay. Isna qoraalka wuxuu jiray warku waa triangle, waa arxaamto kale, hoos buu yaalaayo, faaladuna xagga kale ka roganta, waxa sarreeya muhiimadii baad muhiimadaada hoosisiinaysa, oo deetana waa soo araaranaysa, soo araaraysa, marka dambaad muhiimadda imanaysa. Warkana muhiimadaad ku bilaabaysa, hoos baad u degaysaa isagana. Marka diagramka midna kor fooraro, midna triangle-ka hoos u fooraro, labada barnaamij tusaale noogu dhigi jiray. Marka runtii waqti fara badan oo ay macallimiintaasina geliyeen oo aanu ka faa'iidaysanay, xitaa marka loo eego tababaradii ay bixin jirtay saxaafaddu sidan uma badnayn, oo Facebook muu jirin, oo qof dadka waaweyn bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa BBC Media Action, Yos Cali Nuur iyo Allah naxariistay, sugan raggii BBC soo diri jirtay, tababaradana lagu qori jiray, oo waqtigii oo Mustafa Shiina guddoomiye ahaa baan anuu saxaafadda aada u soo galo. Waqtigaasaan tababaro badan isagana guddoomiyaha aada uga mahadcelinaya markaan institutionka joogay inoo soo gudbin jiray. Marka markii 2004-tii aan imtixaankii Faarax Oomaar fadhiisanay, aan aragnay in dugsigu naga dhammaanayo, meel kaleba ma tegin, shaqo kale ma doondoonin, wax kale ma doonin, waxaan beegsano xaggee idigu dhowa aad warbaahintiina u tegi kartaa. Runtii spaceka oo ku yaalay halka kaydka biyaha imika, xaafaduna Jigjiga-yar bay ahayd oo igu dhawaayo sida institutionkaas kugu dhow ayaan iska xaadirinay.
Waan daawan jiray runtii dee dadka jooga mar baad kasoo bixi doontaa baa soo jiray shaashada oo maalin baad kasoo bixi doontaa, waayo gurigu noogu xidhnaa Space Channelku oo gurigu noo yaalo berigaa. Ateen yar baa guriga laga dul taagi jiro, ateena yar baa jirto. Ateenada markaad daawatid filterka ayuu TV kusoo gelaya, oo xitaa TV-yadaba iska yaraayo, noloshu sidan may ahayn ballaaran ee muraayad iyo smaar iyo xanin ma jirin. Marka kaasaan ka daawan jiray raggii markaa kasoo warramayay iyo sida u warrami jireen iyo waxoo nin ku xidhan oo marka horeba dee aada u xiiseynayaan ahaa. Waayo waxaan aada u xasuustaa markii ugu horreysay ee TV aga soo baxo, intaan iyagu tegin bay ahayd, annaga oo Faarax Cumar joogno, doorashadii 2003diina ahayd baan umaleynayaa, doorashadii aan soo la soo codeeyo dugsi aan usoo noqon ayaa ra'yiga dadweynaha laga duubay. Deetana waa walaadii adu wargeyska iska dhigi jiray dhalinyartii ardaydii Faarax Cumar markaa wada soconaa un badanay, warwadii khatarqata iska dhigi jiray qora jiray kaale waran. Marka ra'yiga dadweynaha waxa dareen laga dhiibinaya doorashadii 2003dii oo lasoo codeeyey berigaasoo dhacday. Anuguna Faarax Cumar baan markaa joognaa, doorashadii ayaa markaa lasoo codeeyey. Markaa ra'yigii dadweynaha ka dhiibto, doorasho xore bay ahayd, waxba isku hagaajiyay adoo xalaalo oo dalka ka dhacday oo sidaasay ahayd oo intiibaa yaa lagu yidhi waa iskii ku dhahay barnaamijka goormaad soo daynaysa? Markaasuu yidhi caawu soo gelaya 9-ka, 6dii ilaa 9-kii TV gaan hor fadhiyey, saa isku daawada. Xaafadiina hor sheegay, waxaan ku yidhi waa TV gaan ka hadlaya, kaalay daawada. Aabiyaalo xariistay, waaba la daawanaya, TV gaan noo xidhnaa moogtay. Waxyaalaha dee aad xiiseynaysid markaasoo TV iyo habeenkaasaan is daawaday markaanoo ra'yigii dadweynaha ka hadlaya. Aroortii baa iskuulka kusoo noqdo, dee sida ciyaaraha loo daawan jiray TV sidan mu ahayn xiisa dhacay. Haddaad marka soo baxdid qof cajiibaad ahayd. Deetana aroortii baa iskuulkii o dhan ardaydan war xalay baan ku daaweynay, xalay baa TV ka hadlaysay, ra'yi baad dhiibatay. Markaasaa iga horreysay. Marka halkaasaan soo jiray mar aad tagtid aad kasoo warrantid. Wado dheer baanu maraadu TV-ga. Markaa waxa u yaroo jooga Khadar Cakule, saxaafadda wax ka yaroo TV ka shaqeeya waa Faysal iyo Wayab iyo Bedri iyo ninkaas. Adigu Khadar baa dhalinyaro noqonaya qofka ugu yar institutionka jooga inta badanna. Khadar markaa idaacadda Radio Hargeysana uu ka warrami jiray. Khadar Kule dadkii ugu yaraa dhalinyartii ugu caansaneed baa idaacaddana ka warranta, TV-ga spacekana ka shaqeeya, oo saasaan isku barano. Khadar baan markaa la balano ku niniyo space baanu tagnay. Horta odaygii TV space baan laga furmaa, xageed u socotaano? Se arday baanu iska aniyo nin Axmed Sacad la yidhaahdo imika Ingiriisku jooga ayaa isna berigaa wariyanimada doonaya in la bilaabay ayaanu ahayn. Deetna saan ku nidhi Khadar Kule aanu doonaa. Odaygii guri spaceka ilaalinaya nagu yidhi suga, waa laidigu yeedhay. Khadar baan loogu yeedho. Khadar baan maxaa doonaysaa? Masaan ku nidhi wax kaloo maanaan soconne, waxaanu doonaynaa wariyaal noqono, TV-ga nimaadno. Adigu wallahi chance fiican buu siiyey. Wuxuu yidhi shaqa ku jiraa, berri kaalay haddii la yidhaahdo ee kaalay oo waanu iska noqonay. Intaasaan ku faraxsanay Khadarnaan soo aragnay, aan institutionkii soo aragnay. Waxaan markaad xiiseynaysid runtii uu kula wen yahay. Marka kadib dugsigan imtixaankii waanu fadhiisano, weli nalooma yeedhin, laakiin waanu naga dhamaaday, waanu iska joognay. Khadar baan maalintii labaad la kulanay, duu noo warramay. Marka adigu dee nin wariyaa na yar waraystay, maxaad ku xiiseynaysaa saxaafadda, maxaad ku jeceshiin sidaasoo dee waan idiin sheegay, waan idin gacan qabanayaa buu yidhi mogta spaceka inaan tababar. Horta markaa shaqa maanaan ku bilaabay, waxaan inaan saxaafadda baranno ayaan doonaynaa. Ha, anagoo soo baranay inaan saxaafadda barano, institution bartaan. Marka waxbaan soo baranay, waxbaan naqaanaa toonna maan odhana dee shaqa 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 la moodaya mogta inaan baashii barano waayo. Dee marka barashada aad soo dhigatay iyo inaad ku shaqaysaan aad bay u kala duwan tahay. Hadda xitaa imika aad wax badan sidatid, haddana markaad institutionka timaadid waa kii bilaabayun baa tahay adugu, waayo waxaa meesha laga hadlaya, meesha wax laga akhriyay, waxan maad aragtay saxaafadda saasaa loo hadlaa un baa lagu yidhi mogtay. Marka inaanu dee meesha wax lagu duubaya aragno, aanu nimaadno, idinla joogno, fursad fiican baa adiguna siiyey. Waxbayna hadalka ku dheereyne. Maalintii labaad institutionkiina soo kala wada tustusay oo meeshu nagu xasuumay institutionkii. Abaan yidhi berri baan tegaynaa xarunta maamulka oo waxay ku taallay fooqa baxsanee bartanka suuqa halkaa kaalaya buu yidhi. Rag daaliya ma nihin, berri maa saa dambe kaalaya buu yidhi. Waxaanu meesha ugu tagnay isaga iyo Mukhtaar Cismaan Maxamed oo isaguna cameraman ahaa oo ragga spaceka jooga ahaa. Waxaana loo geeyey isla markiiba chance wanaagsan odaygii agaasimihii guud ee TV-ga Muuse Aadan, oo markaa mas-uulka TV-ga runtii, dee inta kalena howlwadeenay ahaayeen. Deetana Muuse Aadan buu ku yidhi waa laba nin baan wadaayo doonaya inay TV-ga ka shaqeeyaan. Aad baan Muuse xasuustaa, dibaddu noogu soo baxay nameero da garamaan iska xidhno adiga 18 iyo meelahaasaan ah. Markaasuu dugsigaa ka baxay. Markaa 20kiiba maan gaadhinba. Aad buu yar markaasaa igu yidhi wari hee. Markaas odayga haddana la yar fadhiisto yidhi, dee anuu niman warka akhriyo roo ayaan islaa institutionka laba kusoo buuxiya. Khadar wadii ii dareemaynin inaan TV-ga yar xoojino. Dee nimankana way yaryar yihiinoo kama bixi karayaan TV-ga, oo waa niman yaryar runtii oo niman waaweyn maaha. Marka haddaynu u baahan nahay dee inuu qof soo buuxino warka akhriyi karo TV-ga iminka inaga buuxiya, marka Spaceka Horn Cable baa markaa la furayo, wariyaasha waaweyn qaarkood tageen. TV qarankuna markaas hawada soo gelaya, waa la hadalaya sida TV baa la furaya baa la markaa spaceka keligii markaan ahaayo dee suuqa u shidnaa, dukaan wuxuu ahaa dukaan tuulo ku yaalo Hargeysa, TV kale may lahayn, ha magaaladu kala xidhantay. Marka labadii institution kale la furaya waxay ku keenayaan saameyn oo meel kaloo dee TV kaloo dadka laga soo qaadanaya ma jiray. Space ayaa weli cable lama furin, laakiin tababaraa la siiyaayo, xaruntiibaa la diyaariya, rag baa tegey deeyo lacag fiican loo ballan qaaday, institution ka tegey, ragna qarankeeda. Markaa oday taasaa keentay inay TV ku fadhiisto, wariyaal baynu u baahannahay kaloo aynu soo xoojino, hadday rag waaweyn naga tegeen, qaarkoodna tegeen dee haddii TV kale la furayo. Marka taasu isagu kala hadlayo laan waxaan kulahaa dee TV jaahina kuma lahayn dee yani yar yar imika de waayo daba labadan tababar buu kala daba lu yeedhay anu deme iyaga tababar siintay doontaa ku qaadatee iska tababar iyagana. Haddii niman naga tagaana qaar baa laan waan teganaaye inoo eegnaynu dee wariyaal kale aynu keensan iska nimaadna taana. Marka runtii waan raadinaya bal waynu helinaa dee wariyaal waaweyn baa jooga idaacadda qaar kasoo kaxayn karnaa, waan keeni karnaa, kuwana aan iska tababarno. Marka go ahead xaggaas naga soo siiyey institutionkaas, iska tababar iyaga. Maanta Khadar soo raacnay, waxaanu tababarayaal ka tirsan institutionka oo maanaan baahnayn inaan Khadar si marna waanu iman jirnay sida madrasadoo kale, sida iskuulka kale aanu kusoo ruuxi jirnay. Markaanu iman jirnay, markaanu aniga ninka kale xiisa aanu qabno, intaan sideedda markaanu sidii dad shaqo tageen sideedda soo labisano mar TV kusoo xaroon jirnay ilaa 12-ka intaan iska joog joogno. Waayo waxa madrasada ahaabad inaad kala baranayso sida Axmed Xuseen iyo Khadar iyo nimankan aad kala barbaranayso, aad la joogtid baa waqtiyaba. Marka aroortiina iman jirnay, labada cisho mar baanu iman jirnay, meelaha wax lagu duubayaanu iman jirno. Dee TV-ga looma ogolan inay soo gasho, laakiin annaga tababar ahaan baa markaana loo qaato na loo ogolaaday. Bil dhow dhow baanu tababaraynay, kolba sida wax loo duubaya eegayna la barayay, nagu cusbeyd iyarna way noo yar baxsanayd. Marka waxyaalaha tababarkan uga faa'iidaysanaa, markuu warku dhamaado kale institutionka halkan kale aan soo geli jirnay, anaga dib u akhriyi jirnay, dib iskaga duuduubi jirnay. Mimarina muu jirin, cajaladii weynid baa xitaa kamarada la gelinaya, taasaa dib u daawanaysaa, muraada gashanaysayo. Waanu iska adugu fursad fiican bay noo noqoto aanu bilo joogno. Wixii ugu horreeyay aan codaya waan garanaya hawada ka bixi doonaa wuxuu ahaa barnaamij xayawaanaadka ayaa laga sheekeyn jiro. Dee TV-yadan badanimay jiray, isagaa la daawanayay. Barnaamijka xayawaanka wuxuu ahaa kani waa libaax, libaaxu markaa wuxuu galaa kaynta, saasaa loo akhriyaya, libaaxaasi waa boqorka kaynta, boqorka kaynta wuxuu gaadhsanaya waraa waxbuu eryanaya. Sheekadan baa laga qoray. Markaa inta la duubay TV-ga laga duubaa dib loo codaynaya, lasii daynaya xayawaanaadka. Kaasaan codeeyo. Markaasaa markuu baahintu dhammaatay, wararku waxaasoo dhamaadeen baa la gelaya ilaa 11-ka habeennimaan ku gaadhay inaan codeeyo barnaamijkaa yar. Dee markaan codeeyey ayaa la yidhi goormaa lasii daynaa? Wuxuu baxaya salaasada dambe barnaamijka baxaya. Ilaa salaasadii waan xiiseynay, salaasadii waa dheeraatay xitaa inay soo baxdo. Waan waxaan maqlay codkayga qura dee ka baxaya shaashadda moogtay. Markaan saa u joognay xayawaankii yar codeeyey, uu fursad fiicanna siiyey Wayab oo runtii aad uga mahadcelinay, isaguna marka dambe ragga aadka noo gacan qabtay ahaa, Khadaca kulana keenay, isagoo naga tilmaamay. Ayaa waxaa dhacday barnaamijkii fursaddii ugu horreysay helaa waxay ahayd barnaamijka diinti, barnaamijka shareecada iyo dariiqa. Hadduu barnaamij uu Sheekh Dheeg Cabdillahi Sheekh Dheeg ayaa barnaamijkaa diyaarin jiro, shareeca walxayaayo kaluu ahaayo. Wuxuu samayn jiray life buu barnaamijkaasi ahaa, marba mawduuc buu kaga hadli jiray, dadkuna way la soo hadli jireen mawduuca markaasuu kaga hadlayo oo life buu ahaa barnaamijkaasi. Aniga oo jooga institutionka oo uu inankii warkuna joogo ayaa sagaalku soo geli jiray. Sagaalkiibaa waxaa habsaamay kii uu lahaa barnaamijka, ninkii soo saariyay barnaamijka. Dabeetana waxaa loo sheegay. Marka inta badan Muuse Aadan iyo Wayab iyo way joogi jireen. Barnaamijku markuu leef yahay, ninta qofku 30 minute ka hor yimaada meesha loo sii baahan yahay. Barnaamijkiibaa markuu habsaamay ayaa laisku yaacyaco, la yidhi barnaamijkii yaa geliyay, waqtigina uu dhow yahay, sheekhiina u yimi. Annagu waan joognaa. Marka annaga waxbana laguma aaminayo dee barnaamij anagu noo dhiibana. Marka barnaamijkii waa life ona lama tasti garayn, marka annagana lama eegin barnaamijkii ka baxaynaa soo ma. Nin baa la doono, gaarigii loo diray oo lagu doono la raadiyey. Marka waxaan u malaynaya inuu Allah u naxariistay Madar Cabdi Axmed ahaa qofka yimi, lasoo qaaday, uu yimi, barnaamijkii si fiican uga baxay. Barnaamijkii markuu dhammaaday waan daawanay. Marka live ma haweysan, wiigan soo socdaan la ogyahay inaan recordingkii yaraan duuduubaynay dee laga dhegeysto. Markaa wargeysyaan u akhrinay markii dambe iyo barnaamijka wargeysyada jiri jiray, kuwaasna la doonaya in lagu tijaabiyo akhriska ah. 2 wiig kadib haddana barnaamijkii baaqda wariyihii lahaa. Marka wariyaha le wuxuu ahaayo ay ka baqan nooga gacan TV qaranka meelahan kale inuu tago, isaguna uu kasii yar niyad jabsadaa meesha moogta, caadina uma wada fasixin. Marka ha ayuu islaamalaa meelahaas oo aad noo mujecleen dee raggaa waaweyne markaa lasii kala jiidanayay buu ahaa. Deetana markii sagaalkii iyo barhkuu soo geli jiray, dhowr iyo labaatan odayga yimi. Nasiib wanaag Khadar oo quraajo Khadarna warka ayaa leef sagaalka warkii qolkii warka ku jira.
Wuu yimi markaas ninkii waa la garaacay. Adiga masuul waan soo socdaa, suuqaan soo raacay, barnaamijkiina uu taagay. Muuse Warsame Guuleeda markaa ahaa fiican baan xasuustaaye, farsamada guud oo baahinta ku jira oo leefka ku jira un baa yidhi sheekha barnaamijka waa la furi karaa, dee nimankan yaryarba u dhiib, waa Caydaruus u dhiib, adoo lagu idhahdo dee diyaar aynaba soo diyaar garoobin. Dee mama ilaa wax ka toodin baa guri saqa maad geli karaysaa barnaamijka? Markaasaan ku yidhi haa, inaan dee kasoo ku faraxsanay moogta. Saan ku yidhi haa, waan geli karaya dee imika tradingkii aan meel imika maad haystaa meesha. Markaasuu yidhi barnaamijku waa live toos, markaa recording dee maa barnaamijku waa live wado toos baa hawada loo gelaya barnaamijka, markaasuu furaya. Suu yidhi waa live barnaamijku haa. Markaasuu yidhi way haddaba gal barnaamijka, go'aan buu qaata barnaamijka gal. Way baa markaa le way baa yidhi wuu ka bixi inuu eeganaado horta barnaamijka. Markaa barnaamijka doorka aad ku leedahay live-ka ma badna oo aanu ma daadihine, sheekhaa daadihine, waan u furaya. Kusoo dhawaada barnaamijkiinii, sheekha inoo wadaya iyo inta su'aalahan xidhiidhinaya. Markaa live xidhiidhintii unbuu ka dhigaya barnaamijku. Dabadeetana waxaa dhacday sheekhii baa yimi, Sheekh Ismaaciil ilaahay khayr ha siiyo, dee experience hayo waxaan la haystay. Waa la soo yaacaysaa, koor yar baa laga soo qaado warka lagu akhriyay meesho iga weyn oo ku yar dhex dhacay. Koorkii baan soo xidhay agga markaa baahinta markaa khadca kulaa yimi. Marka waxyaalaan aad ku xasuusta wuxuu yidhi wari waa jaanis imika intaanad gelaysaa, hadday barnaamijkaasi sidaa ku dhammaado maca tradingkii lagaa doonaya lagu tijaabin lahaa, laaniga trading baa laga qaadaya, cidna trading kaama doonayso, saasaad baahinta ku gelaysaa oo way ku fiicantay. Marka calooday ku siidaa barnaamijka anna baqn waa jaanis way. Markaa telefoonka waxaa noo yaalay telefoonkeeni caadiga saa loo qaban jiro kale oo microphone baa laga dhigaa samaacadda telefoonka. Maamulka qofka ka qabtay samaacadda furaysa, samaacadda codka microphone ka qaadaya oo ma jira xarig toos oo dee gelaya kamaraduna ay ku haynaya. Markaa telefoonkii buu ku yiri tusim kasta loo qaban telefoonka halkaa yar casi soo baxdun baad halkaa yar cadaadinaysaa. Technology sidaa loo halkaasaad qabanaysaa. Barnaamijka waxaad ku furaysaa, barnaamijka waxaad ku furaysaa in kusoo dhawaada barnaamijkeeni waan yar kusoo dhawaada barnaamijkeeni nolosha. Waxaa noo socodsiinaya Sheekh Cabdilaahi Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg. Markaas magaciisa saddexaadna qaybay Cabdilaahi Dheeg. Sheekh Dheeg wuxuu ku saabsan yahay maanta mawduucu doorka haweenku islaamka ay ku leeyihiin. Saasaan yar qortay diinta doorka haweenka siisay. Wixii su'aalna waad weydiin kartaan. Marka horena sheekha mawduuca soo daynaya intaa markaa taya sheekh ku dhawaa Sheekh Dheeg baan sidoo kale isku soo ag fadhiisano, sidoo kale fadhiisano adan maada barnaamijka maanta haa sa gudhaha haa xidhinaya. Halkaa markay marayso ayaa barnaamijkii mu bilaabmin, 10 minute ka hor baan sii fadhinaa meesha. Markaasaa odaygii markaa dee isaga go hedhaysiiyey Muuse Aadan aad uga mahad celinay. Haddana dee wuu aamini waayena yaroo ugu horeyso ma garanaysaa. Soo noqdo wuxuu yidhi barnaamijka waad wadaysaa ma garanaysaa, haddaad barnaamijka wadid wariyina uu soo socdaa. Marka markuu wariyuhu yimaado haddii aad barnaamijka ka yar naxdid ama aad fahmi weydid iskaga soo kacuno, isaa ku soo weydaaranaya. Marka 5 minute ka harsantay buu yimi ninkii barnaamijka lahaa. Masuu yidhi wad haddaba barnaamijka, adigu barnaamijka wad, isna halkan ku fadhiyaya, halkaas kale kusoo jeesanaya kamidna nagaas. Haddana marka barnaamijka markaad furtid dee aad waxba fahmi weydid, intuu sheekha kamarada hayso ma adu weydaaranaysaa, marka waxba culeysaa isku gelin. Dee nin jaanis hele anna oo ku adkaysanaya oo dee jaaniskii waa ila weyn. Deetana uu yimi yarkii wagaasi uu yidhi ma iska wad imika, iska wad haddaad laakiin yar naxda ama dee wixii waa leefeyle waaba kuu goyn karaaba, qof bini aadan aad tahay hore laguma tijaabin hadalku markaa soo bixi waayo markaa la isku dayay hadduu hadli waayo marka kamarad qabato ilaa waa life wixii. Dabeetana markuu barnaamijku bilaabmo soo bedel, halkan wuu fadhiyaa ninkii barnaamijka lahaa, halkaasaa la fadhiisiiyo, halkaas uu iga haddaa wax fahmi waaye ayar baa soo weydaaranaya. Sheekhu baa yidhi isaguna fur, markaad u furtid inta dambaana ku afufaya dee mawduucayga wadanaya waaye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaasaa halkaas u kala la fadhiya. Markaa farsamo yaqaanka halkan uu kasii jeedaa bahar baan dhacayso saa markaan idhaa hawada ku jirtaa buu gudhan xasuusta saasaan odhanaya. Markaa on air baa hawada toos u gal, markaa ishaare kale ma jirta si uu iga sii jeedaa leena. Saasaan markaa u tigsanahoo waxay ku dheeraaday waqtigii suulka dhac la odhanaya inaan bilaabay ilaa inteena sheekha waan xifdisanay. Sidaa markaan maqlaan kusii dayay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, halkan waa Space Channel, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Sheekh Ismaaciil Leeg baa inoo sii daynaya. Sheekh kusoo dhawo baa gal. Sheekhii mawduuciisiiba watay saasuu yidhi. Markaa gabadha jiray odaygaa good okay waa waday barnaamijkii. Markii su'aalihii gaadhay haddaba telefoonka yaraa meeshii casaatay ayaa markaa laba jeer qabtay. Markii dambe meeshii samacadda qabsay meesha dhegta caadi u qaada adigu haddana shaqada shaqo qabtay xagga yareedu qabo dhegta aa qaada. Dabeetana adigu barnaamijkii intaa dhegta mooyaane inta kale okay buu noqday. Adi marka saa uga soo baxay odaygaa ugu yidhi good asoo khadara soo yimi warood fiican taniyo barnaamij dambe uma baahnid dambe live habeenka dambe soo galayna sii diyaar garow sheekha barnaamijkiisii saas Saasaan isku wadaysaa.
Marka halkaasaad saxaafadda kaga soo
Halkaasaan space hawada galo, saa dadkii oo dhan inay wada arkino dab TV dad ka soo baxdina waxaa nin mucjisaa xaafadii baan tago la yaabay, asaa baa TV ka soo baxay oo dee dhalinyartii xaafadii shisheeyeen oo dhalo saa la igu imanayo. Inta dambe barnaamijka Galab Wanaagsan baan la wareego, saasaan walahi inta dambe barnaamijka warka akhrintiisa wixii dhan intii spaceka ilaa sidaas inaan joogo chance wanaagsan ku qaatay, saasaan ugu dhex jiro halkaas marka sii waday inta dambena.
Waayahay, sidaynu ka wada warhayno waqtiga 2000 ilaa 2003-dii kolley way yaraayeen sourceska laga helayo wararku. Sidaa sheegtay, xataa idinkaa diyaarin jiray majalado amba maqaalo isku dayi jiray lafteeda, Space Channel baad ka shaqayn jirtay sidaad sheegtay. Qaabkeyd kusoo gaari jireen xoguhu?
Wallahi walcadiisu, runtii marka la eego warku uu yar tacab badnaa, waanu dee sourcena uu lahaa, oo anugu markii aan imi warka wariyaasha waaweynee dee Dhuxul baa joogay, oo waxaa joogay Cabdiraxmaan Muuse joogay, oo rag badan oo dee khubaraa baa joogay, oo madan Allah naxariista wax dhintay wax noolba leh. Marka iyagu contact wuu fiicnaa, dada la galo qof siyaasi aad ma la sii ballami kartaa inkasta telefoon, laakiin marka report war caadiya la doonaya, waxaan garanaya anagu intaan space ka soo dhaadhacno, shacabka nimaadno oo cidna aanay noo ballansanay, waxba noo ballansanay. Xafladaha sida way ka yaraayeen oo xisbiyada marmarka xisbiyadu ay leeyihiin lagu soo sheegay mayno war caadi oo doontid. Marka markan hore training la maraya, sourceka warkan loogu sheegay meelaha laga helay inay yihiin isbitaalada iyo saldhigyada oo kalena xalay wax dhaceen iyo sidii traditionka caadiga ahaa baa loo dooni jiray. Marka dhakhtarka weyn baan marmar iska tegi jiray, agaasima oran jiray wax kiisoo weyn muu dhacayo, wax muu jiraayo. Marmaalina wuu warrami jiray, wuxuu odhan jiray shil baa xalay dhacayo. Marka warku sidan update imika waxaa laga yaabaa shilka 150 ka dhacay inuu halka fadhina inuu qof live ka soo galo dhamaanta 150 laba gaari baa isku jiray. Warka shalay dhaco kale aanu iska duuban jirnay, oran jirnay daraad laba gaari oo isku jiiray maqaaxida inta ka soo baxay halkaas isku dhacay baa shilkaa keenay, oo dhakhtarkii oo guddoomiyihii ku warramo. Marka sourceka warka loo raadinaya uu ka adkaa sidan, ama ilaha wareedyadu way adkaayeen. Waxaan iman jirnay shacabka oo kale aanu iska joogi jirnay. Markaas intaanu toddobada nimaadno aanu war doondoono, warbaahinta kale timaado oo ayaanu iska soo ruuxi jirnay anagoo warba sidaninba, hal war aan sidanin, dee war dhaca oo meelaha ka dhaca heegan baan ku ahayn. Haddana war unbaa dee intaa lasoo heli jiray oo wargeysyadu qoraal ay qoraan ayaad marka qaarkood raadsanaysa. Inta badan wargeysyadu update ma ahaan jireen, qof bay maqaal ka qori jireen ama waxbay diyaarin jireen. Waxaasaa laga yaabaa aroortii labaad in qofki ka hadlo. Wargeyska Jamhuuriya iga qoray buu kuoranaya, Jamhuuriyan u jawaabayayo, markaasuu kuu yeedhaya, ku oranaya maanta arrintii Jamhuuriya qortay waxaan wax ka jiraa ma jiro oo arrinkan sidan buu ahaa yaati. Marka waxa isku xidhnaa meelaha qaarkood wararka waxaa noo fududeyn jirayba wargeysyada, wararka wargeysyadu qoraan oo warka aroortii markaa soo doostid wargeyskaad akhriyaysaaba, oo dee warka wargeyskaad ka akhridid baad hal war ka helaysaa weyno. Qofkaas doonaysa arrintaasaa jirtay inaad wax kasoo weydiisid ama inaad heshid. Marka runtii warku sidan aad buu uga sahlanaa. Imika meel walba wariyaa joogo, markiiba Facebookii baa lasoo dhigaya, waa la qaadaya runtii.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa hadda inaad bal wax inooga sheegto caqabadihii adig ahaan kaa soo maray waqtigii saxaafadda aad bilaabeysay ee adig ahaan kusoo wajahay.
Walaaci Darusow, runtii dee dhacdooyinka intaad dhacdun baad ku dhex jirtaayo, dhacdooyinka maalinlaha bay ka mid tahay runtii caqabadaha runtii kusoo maraya. Haddana ummaddu waxay daawadaan dee inta edit lasoo edit gareeyaa lasoo daayaa runtii la qabtaa. Caqabadaha qaarkoodna waan tilmaamay, qaarkoodna aanan ka sheekeynay. Imika ugu horreya waxaa ka mid ah markaasaa kuu sheegaya spaceka aan dee yar noqday nin warkiisa iyo barnaamijkiisa iyo wixiisa ka adag, waxaan yar xiiseeyay inaan kamarad ku darsado sawirkana. Marka waxa ahaayeen dadka sawir qaadayaasha ah Cabdiraxmaan Cismaan, Cabdiraxmaan Cismaan Cabdigaab ayaan runtii halkan aad uga xusaya. Wuxuu ahaa dee sawir qaade cajiiba runtii, spacekuna raggu ku taagnaa ka midka ahaa. Haddana wuxuu ahaa rag aqoon u leh barnaamijyada, oo markii la ii dhiibi doono aniga barnaamijyada dooda iyo hal adayga iyo barnaamijyada adiga siyaasiga aan galay, isaga ayay ahaa producer oo kale. Markaan kamarada wada qaadana israacno, isagaa dadka ii ballamin jiray, isagaa odhan jiray mawduuca saasaa la odhanaya. Waxaan garanayaa doodii ugu horreysay la ii dhiiba waxay ahayd dood siyaasiya, oo dooduna way ka dhib badan tahay doodahan caadiga ee barnaamijyadan caadiga, oo afar qof oo kale aragti duwan baad soo fadhiisinaysaa. Markaasaad dee madaxa laisla gelaya inaad kala hagto u baahantay. Doodii ugu horreysay buu isagaa soo ballimay, anu dadka aad umaan garanaynin. Deetana wuxuu yeedhay Gaboose oo markaa Qaran furanayay, ina Cabdimilo isaguna Udub ahaa, niman adu afar nin oo aan ka xasuusto inay ku jiraan niman aqoon leh ayaa la yidhi dee doodu dhexdhexaadi, dooduna waa life. Dabeetana markaasaa bilaabo kusoo dhawaada doodiyo intuu sheego. Markii dee maxoogay markaa sare la buuq la iskula kacay, aniguna dhegeysti baan ka noqday intii dambe, wax badan ba kuma darsanin, waa dhegeysanayaa. Marka xagga kale hagi lahaa roolka aan kala siin lahaa.
Unbu Gaboose nimanka xaggan buu yiri hadda Cali Cabdillah jawaabo isku dhegeystaano. Marka Cabdigaab baa soo yar dhex gala ka joog adigu kani ha dhamaystee. Marka waa shaqadii waan hayaa, laakiin dee trainingkii badnaa iyo hawshii kaa cuslaanaysa, siyaasi dee rag isjafaya ma magacad la isula kici karay. Igii jooji ma yidhahdeen, waan dhegeystaa ma su kasoo dhex gala kala ka dhex galo. Malaa doodii dhammaydba dhowr su'aalood baan ku lahaa gebigeeda ahayd ina kalaago ku aduu ka qaado, aduu ka qaado. Doodii anyway waxay qariyey xiisahay doodu lahayd ayaa waxay qarisay inaan barnaamijkii anigu aan dee sheebi, laakiin feedbackii markii igu soo noqday lagu war hadda doodta aduu qaybiyo, su'aalaha u kala qaybiyo ragga kale had. Malaa 30 milyan dhow baa lasjafayay uno asugaas caan ka soo galaayo, annaga saasaas kaga yar daawanaya, waan eegaya walaas walaa ninkaas wuu la haystaa. Marka doorkii aan dooda ku lahaa wax badan baa kala qabsay. Ama marka waxa kugu dhacaya caqabado markaad meesha ku dhex jirtid ee aad dee aanad ku dhex baranaysidna. Dee wallahi rag waaweyn oo door fiican ay siiyey bay kamid ahayd. Maalin waxaan xasuustaa markaasaa maalinta baan haddana waraysigii waxaan galay, ma garanaysaa, waraysyadii caadiga ah, nin mas-uulaan u yeedhno baarlamaanka ka raggii ugu cadcadaa berigaa baarlamaanka, deetana xaalad taagneyd waxbaan adu ka wareysanay, aad ma xasuusto. Deetana Cabdi iyo dhowr baan isugu tagno, ilaa lix su-aalood oo fiicanoo yar, ma garanaysaa, aan doonay barnaamijkeena ku baaleeyaan ka duubeynaa ninka. Dabeetana waxaa dhacday su-aashii koowaad baan weydiiyo goluhu arrinkii saa iyo saas ahaaye uu ansixiyey. Markaasuu de laba qodob buu ahay. Qodobkii koowaad markaasaa laga duubay, qodobkii labaadna waxaa lagaga hadlay arrintii siyaasadda saad la socoteenba. Haddana warqadii waa yar, su-aashii labaad baan u gudbo. Xildhibaanadii diidanaa xeerka mooshinkaada hayde, maxaa arrimaha markaasi dee maxaa loo diidi waayo? Xildhibaanadu ra'yi bay kala leeyihin oo goluhu way wada joogaan moogtay. Marka anugu diidaysay baan ahay. Aduu lixdii su-aalood ba 5 minute bay kaga dhamaaday. In qof hadalkii buu kaa buuxinayaa iyo wuxuu doonayaa, ma garanaysaa, inuu hadalkii kaa buuxiyo. Barnaamijka laiga doonayaana waa 25 minute wax ku dhow. Aduu markaan su-aalihii lixdii ga dhamaadeen ee lixdii aan weydiiyey, dee ayaan yar joojiyaan ku idhahda yar bilowo, dee yar kala faahfaahay. Marka waxay garteen aan khibrad badan dee aan saxaafadii, ma garanaysaa, hoose mas-uul dahaye su-aala ma dahaye maxaa hadalkaaga waxaan kala soo dhex baxnay ma daliil su-aala lixdan waxay yihiin baysku su-aalihii muhiimka, hadalkaaga waxaan kala soo dhex hadalkii waad igu soo yar oo dee ma garanaysaa ogaa dee mas-uul waaye intii yar soo kugu celinayaa iska wad. Waan su-aashii koowaad weydiiyey, xeerku si fiican u sharxo, xeerka muxuu kasoo bilaabmay, halkaasuu kasoo bilaabmo, halkaasuu kasoo bilaabmo. Aduu ilaa 20 minute barnaamij ah ayuu markii dambe ii gaarsiiyey. Markaa dee walaa caqabado badan oona dee ku dhex jirid iyadiina hadhowta marka barnaamijkaagii la daawado si wanaagsan baa la daawado, ninkii si fiican u wareysanaya, lakin daani caqabad baa iga soo martay. Dee lixdii iga dhamaadeen baa ninkii ka baryay inuu dee igu celiyo iyo is yar faahfaahiyo. Marka intaa lagu dhex jiro sidaa nolosha oo kale, markaan xilligaa gaaray xitaa markaad editingkii baan yar barto, warka anaa iska samaysan jiray, wax yar samaysan jiray, kamaradaan is maalinta dambe ku darsoo dee inta kulba kamara maanka diiday si aad iska soo duubo golaha. Sheekaan kuu sheegayaa hore u sheegine, waqtigaa spaceka kamarada ugu fiican Cabdiraxmaan Muuse aad iisoo gacan qabtaa lahaa. Markaasaa maalin ku dhaha baarlamaankan tegaan suu yiri duubista markaan barteen, okay baan duubista ahoo si fiican baan wax u duubaya, tripod muujinaya, baashada garabka la saaray. Markaasuu yiri maanta qolo kalaa nala soo hadashay, kamarada inta qaaday baarlamaankii sii tago soo duub baarlamaanka. Markaa baarlamaanka guurtida ahayd, guurtida waxay leeyihiin mooshin muddo kordhin ay malaa ugu doonayaan dowladdii Daahir Riyaale, baarlamaanka tag soo duub mooshinka kulanka baarlamaanka. Waan soo baxo 7, 8, 7dii baan imi baarlamaanka anoo kamaradeydii yar sito. Maanta dee kamarada ku fara, kamaradan baa xitaa wax weyn hayado meeha kamarada la sitay bahal weyn markaa sitay waa lagu sii banaynay. Baa wariyaal baa socdo, kaninkaan loo baneeyay, kamaradii baa sitaayo alga degto, nin kamaradiisi qorigiisi sitaa, kamaradii sitaa oo dee Cabdisaaq loo garanaya markaa wariye ah, waa la sii daayey. Xilli guurtii baa isku wada timi. Adigu saan meesha u joognay ilaa sagaalkii barkii ayuu golihii furmay. Salmaan Maxamuud Amba markaa golaha furaya, xaaladdu way iska yarka kaleed. Adu kamarada badanna may joogin, TV-gana waa la kala qaadan jiray. Kamaradii weyneyd baan degta saartay, markaasa markay bilaabmay ayaan bilaabay kamaradii, asaan degta saartay baashi. Kamaradii qurux badan waxay ahayd BBC du noo keento, Canon kuwan waaweynna ka yar, laakiin zoomteedu aad u fiicantay. Zoomtii baan soo gashay, amuna geer sareeyo, zoomtii baan si fiican usoo dhaweystay, waan duubay barnaamijkii. Salaama markaa aad buu golahu kacsanay, xaalad buu ka hadlaya, waa dhugeedo ka fadhiisa golahaasu haya, dheego fadhiisa, adiguna waa dheegii dhugeedo ka daasaa laya walaalo. Markaasaan ku qabtaa xildhibaanada iyo buuqii xildhibaanada oo saa khudbadiisa u qabto. Adigu shirkii golaha guurtidu wuxuu socday muddo ku dhow 30 minute, haddaan ku dhaafin ilaa 40 minute meelahaas u socdo xaaladiyo. Markii dambe laba xildhibaanoo golaha ka xanaaqsan baan dib uga yar duubo aan ka qabto. Waan shaqeeyay. Aduu maalintii si fiican markaan u shaqeeyey ayaa markaa goryo dhamaystaan baasheedii, waana recording ka jartide, recording yar baa meeshii lacasid baan taabtay. Gaarigii baa laisoo diro, warkii golaha soo qaada. Markaa warka golaha wargeysaduna anaga naga sii qaataano, waa la bahleeya. Xaruntii baa marka ilaa 11kii bay iga dhamaatay. Maanta dhamaan shaqeyn de mid kale waan daalo, taray bal muujiro dhagto saan u shaqeynay, ilaahay ayaa ku keenay kamarada maalinta dee Waxaan duubayay bahalaan kala dhaqaaqeen. Maan waxaan ku bilaabay in sawirka dambe kala duubay, sawirkaa duubtayna uu kuusii gelaya. Markaanu tagnay qolkii Xasan Haybe uu joogay barnaamijyada editka barnaamijka unbaa la yidhi kabadii saaqo soo duubtay keeno. Marka cajaladahan imika memorigaad saas hadda memorigaad gelinaysa, kuwa dib baa usoo wada celinaysaayo, deetana waxaad sameynaysaa waad AV gaad gelinaysaa, dib baa haddana intii aad duubtay cajaladii weyneed loo dhegeysanaya. Marka kuwa minigan gaagaaban baa ku jira, kamid dib loo soo celiyo. Waa dee cajalada laysii gelin cusbada. Markii lasoo bilaabayay in waxba soo bixi waayeen oo yar socota socota socoto oo yar dhaaftay, xagga dhexe yimaadeen oo dee waxba may soo bixin berowga, waxba may soo bixinba. Yar yar markaan soconay unba wax soo baxay. Markii xafladdu dhamaataan gaariga aan soo fuuli doono, ilan waxaan maanta dhow duubay recording ma maasiininba. Maanta ishun baan ka arkay, waxaan eegayo daaqad yar baa ka eegay, dadku maan daawanaya, may record garaysmaynin. Waa daaqadu baa ka daawanaya, record ma lahayn. Recording wuxuu bilaabay markii aan golo shirki dhammaaday, aan recording siiba recording. Marka inta noo duubay waa intaan gaariga soo raacay, intaan waxbaan duubnay, laan si sheekadaydu baan duubay intaan xarunta imanaynay baashi. Dee waa lagu qosqoslo, tani talo kale way dhacday. Haddana waxaa loo yimid TV-yadii kale, markii aad maanta golaha gurida ka soo duubaysaa keena. Marka may odhan waxbaan weyniye, waxbay dhahan cajaladii waa soo bixi weyday baa lagu yidhi, annagu maanaa soo duubin warka. Maalintaas ay ugu dambeysay inaan kamarad dambe isku qaato oo aan idhahdo waxbaan soo record garay, anoo garanaya bad qaadaysa ku may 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 iga ilaali kamarad lasoo duubiyo. Wax kamarad dambe oo nu dhawaaday markaan wax duubay, marka qofka waa soconaya, recording maad siisay, ilaa aniga weli igu sii dhagan tahay. Marka wallahi caqabado walaal iska gooni gooniyo oo sheekadooda lahayd oo marxaladahooda lahayd baa nagu soo maray, laakiin dadkaan la shaqeyna dad runtii khibrad u lahaayo, waqti badan siiyey baan ka dhex shaqeynaya.
Waayahay. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa bal inaad nooga waranto, adiga ahaan ma jirtaa cid role model ku ah ambaba aad ku dayan jirtay waqtigii saxaafadda aad bilaaweysay oo waxa weeyaan ku ahaa tusaale?
Runtii weriyaashayga waaweyn oo dhan waa laba qaybood baa heno. Qeyb dee inaan higsadaan jeclaan jiray, mida kale BBC aan iyadana aada u dhegeysan jiray, oo runtii raggii Cabdisaahir iyo jooga, laakiin Cawkiya Alla u naxariistay, nimankaasoo kalena suran jiray goormaad iyagana la shaqeyn doontaa. Ragga aadkaan u higsada kamid ahaa intii dhirtaan la naxariistay. Markii spaceka la joogo rag faro fiican baa joogi jiray, laakiin Dhuxul Axmed Salaam Dhuxul ninka la yidhahdo weriyahaan role model baa ragga aan aadka ugu dayan jiray buu kamid ahaa runtii. Marka warka akhriyaan khada kuloo kale aduu nimankii iga deeqsi iyo niman waaweyn intii aduu lodka ugu rorronaaye, Axmed Xuseen Warsame, Axmed Xuseen Warsame iyo Maxamed Xuseen Cali. Maxamed Xuseen Cali isagu joker buu ahaa, dalabaad akhriyaya iyo hadduu war akhriyaya waxba isku wada mid bay ahayd. Rag wallahi aan ku tilmaami karin inay labeyntii saxaafadda ahaayeen oo runtii intooda joogtaana imika badankooda joogaan oo khubaraha kuwaas ragga aan runtii aadka ugu dayan jiray, aan jeclaa inaan iyagoo kale noqdo. Alxamdulillah waana soo wada shaqeynay runtii, oo waqtigeeda aad baan ugu mahadcelinaya, fursadna way siiyeen, in badan baan waan soo shaqeynay, ilaa imikana waan wada shaqeynaaba.